بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay nimankii ahlu kitaabka ahay ayaa alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala towreed iyo injiil hadday ku camal fali lahaayeen iyo wixii loo soo dejiyey oo kutub ah. Kutub badanaa jirta oo kitaabu Shacya iyo Daniyal iyo maaragtay Armiya, kutubtaasaa jirtay oo idiga nabiga calayhi salaatu salaam lagu sheegay. Hadday ku camal fali lahaayeen buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, waxay ka cuni lahaayeen kor iyo hoosow dha Ilaahay, oo Ilaahay meel walbaa risiga uga shubi lahay. Waxaa ka mid ow dha Ilaahay jamaaco oo wanaagsan oo caadilo ah oo ku camal falaysa kitaabka loo soo dejiyey iyo kitaabka qur-aankaba. Wax badan oo ayaga ka mid a waxaa xumaadow dha Ilaahay waxay samaynayaan oo camalkooda. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kula khidaabayaa rasuulkiisa asagoo Ilaahay nabiga uga markhaati kacaaya risaalo in nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuul uu yahay. Yaa ayuha rasuulu, hadda ka horaan aayad soo marnay, tanna waxaa weeye tii labaadoo waa ku tegaynaa aynu dhehaynay. Alla wuxuu yidhi yaa ayuha rasuulu, rasuuli habow, balliq gaarsii ayuu dha Ilaahay maakii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey. Wain lam tafcal haddaadan falinow dha Ilaahay famaa ballaqta ma aadan gaarsiinin risaalatahu Ilaahay risaaladiisa ma gaarsiin. Wallaahu alla yacsimuka kii kaa dhowraayo weeye minannaasi dadka ayuu kaa dhowrayaa. In allaha alla laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoomkii alkaafiriina oo kaafiriinta ahaayeen. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno intaanan macnaheeda u gelin waxay iska leedahay sababu nusuulay iska leedahay, sababay ku soo degtay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi markii la soo bixiyey waa ciriirtoomay baa layidhi. Maxaa yeele wuxuu ogay nabigu calayhi salaatu wasalaam qoom oo qoonkiisa kamiduhu inay beeninaayaan, taasina waxaa weeye laabudda ay tahay. Aayaddan ayaa marka soo degtay iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam tasbiir looga dhigaayo. Naadadan rasuulka noogu naadinayo yaa ayuha rasuulu waxay markhaati ay u tahay saan horuu sheegnay oy uga markhaati kacaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalo. Hashaana waxaa weeye waa lilcahdi alxuluuriyi sidii tii horaan kusoo marnay. Nabigan xaadirka ayaa laga wadaa waktiga uu qur-aanku soo degaayo, waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Alla markaa wuxuu yidhi yaa ayuha rasuulu, rasuul yahabow ayuu dha Ilaahay, rasuul yahabow Ilaahay uu soo dirayow, balliq gaarsii ayuu dha Ilaahay maa unzila ilayka jamiica maa shay dhammaantiisa unzila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa laga soo dejiyey. Shay ha ka qarinin baa layidhi adigoo ka baqaaya in waxaa weeye dhibaata ay kaa soo gaarto, ha ka baqinaa layidhi. Cid waxaa weeye shay ha qarin baa layidhi adigoo ka baqaaya in wax makruuha ay ku soo gaaraan. Marka jamiica maa unzila ilayka min rabbika gaarsii ayaa laga wadaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wa in lam tafcal haddaadan falin sayidka Maxamedkaahow oo aadan gaarsiinin jamiica maa unzila ilayka wixii laguu soo dejiye dhammaantooda dadka aadan gaarsiinin, famaa ballaqta ma aadan gaarsiinin risaalatahu ilaahay risaaladiisa ama risaalaadkii jamacna waa jiraa ilahay risaalaadkiisa. Maxaa yeelaa layidhi lianna kidmaana bacdihaa risaalada barkeedoo la qariyo ka kidmaani kullihaa wey dhammaanteedoo la qariyay lama tahay. Marka ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay wain lam tafcal haddaadan falin oodan gaarsiinin wixii lagula soo diray dhammaantooda famaa ballaqta ma aadan gaarsiinin risaalatahu ilaahay risaaladiisa. Dad haddaad ka baqaysana ilaahay wuxuu yihi wallaahu alle yacsimuka kii kaa dhowraayo weeye minannaasi dadka, dadku inay ku dilaan ilaahay yaa kaa ilaalinaya subxaanahu watacaala. In allaha allana laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoomkii alkaafiriina oo kaafiriinta ahay ilaahay hanuunin maayo. Kaafiriinta aan la hanuuninayn waa dadka ilaahay azali uu u qadaray inay kufaar yihiin oo kufrigoodaasay ku dhammaysanayaan. Hadda meeshaan ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala balliq maa unzila ilayka min rabbika w ilaahay. Waxaa meesha marka loola jeedaa saan kusoo fasiraynay jamiica maa unzila ilayka min rabbika, wixii laguu soo dejiyey dhammaantooda oo rabbigaa laaga soo dejiyey gaarsii baa lihi rasuulka alayhi salatu waxbana ha ka qarinin.
Marka meeshaas haddii aan wax yar istaagno, waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa loo waxyooday waxay u qaybsamayaan saddex qayboodaa la yidhi. Saddex baa loo qaybinayaa. Waxaa la yidhi wax nabiga calayhi salaatusalaam la amray inuu dadka gaarsiiyo waa qur-aankaa la yidhi, iyo axkaamta oo qur-aanka khalqiga ku tacalluqaysaa la yidhi cumuuman weeye. Midda ugu horaysa waxaa weeye waa qur'aanka iyo axkaamta ku tacalluqaysa khalqiga cumuuman ugu tacalluqaysa. Taas nabigu calayhi salaatusalaam waa gaarsiiye dadka, xarafna kuma ziyaadin, xarafna kama qarinin. Haddii nabiga calayhi salaatusalaam wax qaris oo ku banaanaa lahay, wuxuu qari lahay baa layidhi aayaatul cataab weye, aayadihii lagu dagaalay oo ilaahay ugaga yimid, sida maaragtay cabasa watawallaa iyo maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra iyo suuratu tabad yadaa abi lahabin iyo qul maaragtay yaa ayuha alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq birabbi innaas iyo waxa weeye ayuu qari lahay baa layidhi. Ilaahayna wuxuu uga markhaati kacay in maaragtay risaaladii iidoo taama uu nabigu dadka gaarsiiyey. Maxaa yeele nabiga qubayla wafaatihi markii la oofsanayo wax yar ka hor oo suuraddan bilowgeeda aan kusoo maraynaa, waxaa soo degay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii ow dha ilaahay. Maanta diintiina idiin kaamilay, nimcadaydina waa idinku taam yeelow dha ilaahay. Waxaa kaloo soo arooray sayid nabigeenna calayhi salaatusalaam malakulmowt ayuu wuxuu u dhahay baa layidhi markii waxaa weeye ruuxdiisa uu qaadaayo, aqbil qibloo ayuu dhahay, ruuxayga qaadow dhahay, faqad ballaqtu waan gaarsiiye dadkee risaaladii ilaahay waa dhameeyo, dadka waa gaarsiiye, iska qaad ruuxaygow dhahay markaan kabacdi. Mid waa midaasaa layidhi. Midda labaad waxaa weeye shay nabiga la amray inuu qariyo waa qariye asagana, xarafna ma gaarsiinin weeye, xaraf cidna uma sheegin. Taas maxay noqonaysaa? Waxaa la yidhi jamiicu alasraar weeye, asraarta dhammaanteed oo aan waxa weeye ummadda laa'iq u ahayn weeye. Waa waxyaabaha asraarta oon ummadda laa'iq u ahayn oon ku habboonayn weeye. Midda labaadna taas weeye. Midda saddexaad waxa weeye wax nabiga calayhi salaatusalaam ikhtiyaar loo siiyo, khiyaar loo siiyey inuu dadka gaarsiiyo ama uu ka qariyo, inuu gaarsiiyo iyo inuu qariyo, wax nabiga calayhi salaatusalaam khiyaar loo siiyey. Bacdina waa gaarsiiyaa layidhi nabigu, bacdina waa qariyaa layidhi. Taasna maxay tahay? Waa asraartaa layidhi oo ummadda laa'iq u ahaa layidhi. Asraar waxaa jirta oo ummadda laa'iq u ah markaas u suurtagelaysa in wax looga sheego. Marka asraarta noocaasa qaarna nabigu calayhi salaatusalaam waa qariyey, qaarna waa sheegoo bacdu naas uu xataa ku khasisay. Maxaa yeele waxaa soo arooray xadiis inuu dhahay saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Abu Hurayra, waxau dhahay acdaanii xabiibii jiraabayni min alcilmi low basastu lakum axaduhumaa laqudica minii hada alxulquum uu dhahay. Waxau dhahay xabiibkaygii wuxuu isiiyey laba jiraab oo cilmiya, laba jiraab oo cilmiya ayaa nabigu isiiyow dhahay Abu Hurayra. Haddaan idiin sheegi lahay oo maaragtay aan firdhi lahay oon dadka u sheegi lahayne, oo waxa weeye labadaas jiraab midkood haddaan sheegi lahay, labadooda iskaba daaye, waxaa lay goy lahay o dhahay xulquumkan qoortaa layga goy lahay o dhahay. Maxaa yeele waa waxyaabo asraara oo haddii daahirka la fiiriyo qalad keenaaya, laakiin baatinka saxa. Arrin sidaasaa waxaa uu tagi doonaa haddii ilahay yidhaahdo qisadii maaragtay Khadir iyo maaragtay nabiyullaahi Muuse arrinta dhex martay, oo haddii ilahay yidhahdo suuratulkahfi ayaan ugu tegi doonaa. Marka hadda waxaa la sheegay labadaas jiraaboo cilmiga Abu Hurayra waa la dhintaa layidhi. Marka waxa weeye asraarta oo laa'iqa u ahaa layidhi ummadda ayaa loola jeedaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha asraarta oo nabiga calayhi salaatusalaam uu ku khasisay bacdu saxaaba, ninkii la dhihi jiray Xudayfata binulyamaan saaxiibu siri rasuulillaahi. Waxyaabaha waxaa lagu khasisay kashfiga ah oo ilaahay subxaana watacaala u kashfiyey axwaalu lmunaafiqiin ayaa loo kashfiyey isaga, oo ninkii munaafiqa iyo ninkii kale waa kala yaqiinay. Rag waaweyn oo saxaabada oo waqtigaas joogana ma aysan kala aqooninoo ay ka mid yihiin raggii khulafaa raashidiin. Marka midda saddexaadna taas weeye. Marka waxaa nabiga loo waxyooday calayhi salaatusalaam saddexdaasay u qaybsamayaan. Aayaddan hadda marka waxaa weeye midda hore ayaa looga warramowhaya. Qur'aanka iyo axkaamta ku tacalluqaysa khalqiga cumuuman nabiga calayhi salaatusalaam dadka waa gaarsiiyey, xarafna nabiga calayhi salatusalaam kuma ziyaadin, xarafna kama uusan qarin. Marka hadda ilaahay uu leeyahay balliq gaarsii maa unzila ilayka min rabbika, taas weeye.
Haddaadan falinna Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala famaa ballaqta risaalatahu, ilaahay risaaladiisii ma aadan gaarsiin. Maxaa yeelay risaalada Ilaahay haddii wax laga qariyo xaraf ba Allah ka dhigee, waxay ka dhigan tahay dhammaanteed oo la qariyey. Marka wax Ilaahay nusuustaas uu ku caddeeyey oo waxa weeye maslaxatulcibaad ay ku jirto oo hadda si cumuuma maaragtay ummadda maslaxeed ugu jirto oo waxyaabaha asraarta aanan ahaynin in dadka laga qariyo sharciga, waxay noqonaysaa haddii wax laga qariyo dhammaan oo laga qariyo kale noqonaysaa. Markii sidaas alla uu yidhi, alla wuxuu yidhi wallaahu alla yacsimuka waa kaa dhowrayaa sayidka Maxamedkaahu minannaasi dadka ayuu kaa dhowrayaa. Dad haddaad ka baqaysani Ilaahay yaa kaa ilaalinaya inay ku dilaan weye. Waxaa la yidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa la waardiyey jiraa layidhi ilaa aayaddaanu ay ka soo degtaa layidhi. Aayaddan markay soo degtay isagoo nabigu Madiine jooga waxau dhahaa layidhi dadkii wuxuu dhahay insarifuu iska gadoomow dhahay faqad casamaniy Allah, Ilaahay yaa u dhowray. Xadiis oo Xaakim uu weriyeyoo ayaa sidaas maaragtay yaa dhigaaya. Xaakim ayaa weriyey kitaabkiisa Mustadraga, waana saxiix xadiiskaas. Waxaana xadiiskaas haddaan bayaanino waxaa laga wariyey Caaisha radiallahu canha waxay tiri nabiga calayhi salatu salaam ayaa habeen soo jeeday. Habeenkaa uu soo jeedayana waxay aheeday markuu Madiine soo galay, mar u dhow Madiine markuu soo galay oo Maka ka yimiday, habeen habeenadaas kamida ayuu nabigu soo jeeday jiray. Markuu soo jeedo waxau dhahay layta rajulan saalixan min asxaabihi yaxrusunii alleylata. Waxau dhahay waxaan aad iyo aad u jeclahay nin saalix oo wanaagsan oo asxaabtayda ka mid a oo cawada iwaardiyeeyey. Maxaa yeele cabsi baa jirtay oo nabiga cadowgiisaa badnaa. Waxay tiri Caaisha isagoo nabigu sidaas leeyahay ayaan waxaan maqalnay tiri khashkhashata silaaxin weye, hub shanqartiisaan maqalnay tiri. Kolkaasuu nabigu waxau dhahay man haadaa yaa waaye, man haadaa kani waa kuma ayuu dhahay oo yaa waayo. Kolka markuu saas dhahay ninka hubka wataa waxau dhahay Sacad ibnu Abi Waqaas, waxaan ahay Sacad ibnu Abi Waqaasaan ahay, saxaabigii jaliilka ahay. Rasuulku markaasuu waxau dhahay maxaa ku keenay? Markaasuu Sacad wuxuu dhahay nafteyda waxaa ku soo dhacay cabsi aan Ilaahay rasuulkiisa u cabsanaayo, markaasaan imiday anigoo ku waardiyeynaayo. Nabigu calayhi salatu salaam waa u duceeyey tiri Caaisho asoo iska hurda nabigu. Riwaayad kale waxay aheeday ninkaan yimiday waxa yimiday waxay ahaayeen Sacad keligiis ma hayne, Sacad waxaa la socday Xudayfa binulyamaan saaxiibu siri rasuulilah. Marka waxay yidhahdeen waanu nimida rasuul allow inaanu ku waardiyeyno. Nabigu waa hurday tiri calayhi salaatu salaam ilaa aan ka maqlay tiri quuradiisa aan ka maqlo. Aayaddaanaa soo degtay. Aayaddaa markay soo degtay nabigu calayhi salaatu salaam teendho oo maaragtay ka samaysan harag ayuu madaxiisa ka soo bixiyey. Markaasuu wuxuu dhahay insarifuu ayuha naasu faqad casamani Allah, dad yaabuu iska kala gadoomou dhahay Ilaahay yaa i dhowray. Waxaa la sheegaa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markaas kabacdi waxaa ilaali jiraa layidhi 70,000 oo malagaa ilaali jiraa layidhi, oo waxa weeye noom iyo soo jeed, hurdo iyo soo jeed midnaba aan faaruqaynin, malaa'igtaasaa ilaali jirta. Marka Ilaahay yaa waxau dhahay wallaahu yacsimuka min annaasi. Aayaddan kabacdi cid nabiga waardiye jirta ma jirto oo Ilaahay yaa waardiye, Ilaahay yaa saaray. In Allaha allow dhah Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonkii alla hanuunin maayo alkaafiriina oo kaafiriinta ahayeen dad Ilaahay gaalnimo u qadaray ayaa loola jeedaa alla hanuunin maayo. Qul waxaa tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow yaa ahlalkitaabi kitaabka ahlkiisiiyow lastu ma tihidiin calaa shayin shay ma tihidiin, wax la soo qaadi karo, wax laga dhigi karo oo wax laga loo fiiri karo oo diinta islaamka aad ka haystaan lama ah. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay yaa ahlalkitaabi kitaabka ahlkiisiiow yahuud iyo nasaaro weeye, u dhahow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala lastu ma tihidiin calaa shayin, calaa shayin min addiini muctadin bihi, wax la toodaabi karo oo wax laga soo qaadi karo oo diinoo haysiin lama arka wey. Xataa tuqiimu tawraata tawreed intaad ka oogeysaan iyo wal injiila injiil iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaykum xaggiina min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga soo dejiyey. Oo waxa weeye inaad ku camal fashaan weeye. Waxaana ka mid ah iimaan aniga lay rumeeya saas weeye. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala waxaad tihiin lama arko. Maxaa yeele hadda diin la sheegto oo muctabar oo waxba Ilaahay ka soo qaadaya ma jirto. Ilaah waxaa weeye nabiga calayhi salatu salaam laga rumaynaayo oo dadkan diimaha ay sheeganayaan waxay ku taraysa ma jirto. Ilaa tawreed aad ka oogeysaan iyo injiil, maxaa yeele tawreed iyo injiiloo la oogane waxay keenaysaa in nabiga calayhi salatu salaam la rumeeyo.
Iyo wamaakii unzila la dejiyey ilaykum idinka min rabbikum xagga rabbigii laydinkaga soo dejiyey. Wala yaziidanna wuu u ziyaadinow ilaahay kasiiran wax badan oo minhum ayaga kamidow ilaahay. Maakii unzila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey sayidka maxamedka ahow min rabbika xagga rabbigaa lala soo dejiyey. Wala yaziidanna wuu u ziyaadinow ilaahay kasiiran wax badan oo minhum ka mid ahlu kitaabka maakii unzila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey oo qur-aankaasa duqyaanan qooq ayuu u ziyaadinayaa iyo wa kufran gaalnimo. Hadda waxaa weeye duqyaanka iyo kufrigu culummadu waxay yidhahan waa mutaraadifaan, waa wax isku mida weeye. Qaar waxay yidhahdeen duqyaankaa caamsanay yidhaahdeen, maxaa yeelay asagu waxa weeye mujaawasatulxaddi weeye. Maxaa yeelay duqyaan iyo kufri waxay ugu ziyaadinayaan saan horena kusoo marnay, way ku kufrinayaan mar walba way kusii kufrinayaan. Falaa ta'sa ha ka tiirin ow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow cala alqowmi qoomka ha ka tiirin alkaafiriina oo kaafiriinta ahayeen. Falaa ta'sa ha ka tiirin ow ilaahay ka murgin cala alqowmi qoomka alkaafiriina oo kaafiriinta ahayeen. Hadday ku rumay waayaan weye waxba ha ka murgin ow dha ilaahay, ayagay u daran tahay, waxba adigu ha isku dhibinaya ilahay lehi subxaana watacaala. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha ilaahay iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wasaabi'uuna kuwa iishay iyo wanasaaraa nasaaro man ruuxii aamana rumeeye bilaahi alla rumeeye iyo walyoomi yoomkii alaakhiri oo dambo oo wa camila camal fala saalixan camal suuban falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyadow dha ilaahay. Hadda alla subxaanahu watacaala wuxuu isku soo duuduubayaa firaqda jirtaa, ilaahay isku soo duuduubayaa intaasoo firqo waxaa ilaahay ka soo qabanayaa qofkii ilaahay iyo yoomul aakhir rumeeya camal saalixan camal fala inuu liibaanay, qofkaan intaas samaynay inuusan waxba uusan ahayn. Marka ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha ilaahay, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wasaabi'uuna kuwa iishay. Saabi'iintu waa firqo yahuudda ka iilatay ama nasaarada layidhi, iyo wanasaara nasaarow dha ilaahay. Man ruuxii waxaa laga bedelayaa markaas mubtadaha weye, man ruuxii aamana rumeeyow dha ilaahay, intaas la isku soo daray. Man ruuxii aamana rumeeyow dhah ilaahay subxaana watacaala bilaahi alla rumeeye iyo walyoomi yoomkii alaakhir oo dambe ilaahay yoomul aakhir rumeeye wa camila camal falana saalixan camal suuban. Oo haddii iimaan la helo camal saalixa muhiim waaye. Haddii waxaa weeye qofkaan ou dhinto camal saalixana uuna samaynin ee iimaan kaliya uu ku eg yahay taxtalmashii'a uu ku jira ha layidhi. Marka hadda waxa lagu maqaam gaaraayo liibaanta lagu gaaraayo iimaan haddii lala yimaado camal saalixa laabud ah weye. Falaa khawfun cabsiyow dha ilaahay calayhim korkooda ahaan mayso maalinta qiyaamoo dadku ay waxaa weeye khawfaayaan walaa hum mana ahaanayan yaxzanuun kuwa tiiraanyadow dha ilaahay aakhiro. Lawallaahi qad xaqeeqeha akhadnaa waanu qabanow dha ilaahay miisaaqa banii israa'iila reer banuu israa'iil ballankoodii aanu qabannay. Oo waxa weeye ballanku wuxuu ahay alla inay rumeeyaan iyo rusushiisa. Walawallaahi laamtaan muwadaatun liqasam weeye. Walawallaahi ayuu dha ilaahay qad xaqeeqehe akhadnaa waanu qabannay miisaaqa banii israa'iila reer banuu israa'iil ballankooda ayaanu qabannay. Ilaahay subxaanahu watacaala la rumeeyo, rusushiisa la rumeeyo, sidaas ayaa maaragtay ballanku ahay ilaahay subxaanahu watacaala uu ku qabto. Markaasuu dhah ilaahay wa arsalnaa waanu dirnay ilayhim ayaga xaggooda rusulan rusul ayaan u dirnay. Oo ilaahay rusul baan u dirna u dhahay, rusul u digaysa. Wa arsalnaa waanu dirnay ilayhim ayaga xaggooda rusulan rusul ayaan u dirnay. Kulamaa in dhammoo jaa'ahum oo u yimaadow dha ilaahay rasuulun rasuul oo u yimaadow dha ilaahay bimaa shayna uula yimaado laa tahwaa aysan ishtihaynaynin anfusuhum naftooda. Ilaahay wuxuu yidhi fariiqan fariiq oo rusushaas ka mida kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan fariiqna yaqtuluuna way dilaayeen ow dha ilaahay. Waxyaabaha ay sameeyana ilaahay wuxuu noogaga warramayaa nimankaa yahuudda ah. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxaanu u dirnaw dha ilaahay rusul weye. Kulamaa in dhamoo jaa'ahum oo u yimaado rasuulun rasuul oo u yimaado oo rusushaas ka mid ah bimaa shayna uula yimaado laa tahwaa aysan ishtihaynaynin anfusuhum naftooda oo xaqa weeye. Maxaa yeele naftu xaqa ma ishtihayso, xaqa naftu ma jecla, naftu baatilkay jeceshaa weye. Meesha waxaa ku jirta kadabuhu weye, way beeniyeen. Fariiqan fariiqow dha ilaahay qayb oo rusushaas ka mid a kadabuu way beeniyeen. Wa fariiqan fariiqne yaqtuluuna way dilayaanoo beeninba uguma sinine dilay ugu dareen. Waxaa ka mid a ambiyada ay dileen nabiyullaahi Zakariye, nebi Yaxyaa kamida weye.
Marka fariiqaas way laayeenba, qaarna way beeniyeen oo intaasay isku dareen. Waxay beeniyeen iyo waxay dileen ay ambiyada ilaahay ka dhigeen subxaanahu watacaala. Alla wuxuu yidhi haddana subxaanahu watacaala, waxasibuu waxay maleeyeen allaa takuuna inaysan ahaanaynin fitnatun fitnow dha ilaahay. Facamuu way indhabeeleenow dha ilaahay oo xaqay ka indhabeeleen. Wasamuu way maqal beeleen xaqa dhegaysigiisa. Uma bacdiyeeda taaballaahu ilaahay waa ku soo noqday calayhim korkooda markay tooba keeneen. Uma bacdiyeeda camuu way indhabeeleen, wasamuu way maqal beeleen. Kasiirun wax badan ayaa indhabeeloo maqal beelay oo minhum ayaga ka mid ow dha ilaahay. Wallaahu allana basiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxasibuu waxay maleeyeenow dha ilaahay nimankaa yahuuddaa weeye. Marka hadda xusbaankan waxaa u sababahaa layidhi waxay ictiqaadi jireen baa layidhi inay maaragtay alle ay u dhowaanayaan, alle inay u dhowaanayaan ayay ictiqaadi jireen. Likownihim min duriyati alambiyaa'i, oy allana ugu dhowaanayaan inay yihiin duriyadii ambiyada, oo waxa weeye ambiyada inay beeniyaan waxba dhibaato aysan u keenin iyo dilka ay dilaayaan weye. Marka taas waxa weeye xusbaanku waa kaasaa layidhi. Arrintaasaa marka waxa weeye ilaahay uu ka warramaya subxaanahu watacaala. Taasi marka wax suurtagelaayo maaha. Ilmihii ambiyada ayaa nahayoo wax kasta haddaan sameyna naloo qaba maayo, saasay ictiqaadi jireen. Ilaahay cid walba waxay samaysa waa u qabanaya. Ambiye ayaan ka soo jeedaa amba waxaa weeye dad saalixiin aan ka soo jeedaa, waxaan doonana waa samayha, taas ilaahay kaa yeeli maayo subxaana watacaala. Waxaa weeye qof walba waxuu mukallaf ku yahay camal baa laga doonayaa. Hadduu camal la weeyaa dadkaas wanaagsan jidkooda hadduu qaadi waayo, waxa weeye dhaalim ayuu noqonayaa oo dhaalimiinta midka ugu xun ah ayuu noqonayaa. Alla markaa wuxuu dhahay waxasibuu waxay maleeyeen allaa takuuna iyo allaa takuunu, labadaasba waa la akriyaa. Horta waxaa weeye antaanu mukhafafatu min asaqiilati weysankeedi maxduuf weeye. Haddii nasba la akhriyo waa naasiba weeye, ay taqacu weye ay noqonaysaa. Allaa taqaca ayaan dhihi lahay. Marka hadda waxaa weeye antaan isimkeedi maxduuf waaye, annahu weye markaas. Laa takuunana markaasi waxay noqonaysaa khabarkeediiyay noqonaysaa. Marka haddii nasba la akhriyo iyo haddii rafco la akhriyo waa qiraa'ataani sabciyataani yaa layidhi. Waxaa la yidhi antan hadday dhacdaa layidhi bacda maa yufiidu alyaqiin. Waxay yidhahdaan culummada carabiyada an hadday dhacdo wax yaqiin faa'iideynaya bacdigeeda waxay noqonaysaa mukhafafa min asaqiilati, wax kalena ma ixtimaali karto, sida calima an sayakuun oo kale. Hadday dhacdaa layidhi wax faa'iideyhaya dhanni bacdigeedane naasibay noqonaysaa, wax kalena ma ixtimaali karto, sida wadanuu anlaa malja'a min allaahi ilaa ilayh. Hadday dhacdaa layidhi wax labada ixtimaalaayo oo dhanni iyo yaqiin ixtimaalaayo, waxaa weeye labadaasaa ku bannaan inay markaasi waxa weeye waxa ka dambaysa ay nasbiso iyo ay rafciso weye, sida aayaddan oo kale weye. Marka rafcadu waxaa weeye waxay noqonaysaa calaa ta'wiili xasaba oo bimacnaa calima weye, nasbaduna waxay noqonaysaa dhanni weye. Waxasibuu waxay maleeyeen ow dha ilaahay allaa takuuna inaysan dhacaynin ow dha ilaahay, amase allaa takuuna inaysan ahaanaynin fitnatun fitno. Oo waxa weeye arrintan ay samaynaayeen oo macaasida ah oo ay ambiyada ilaahay beeniyeen waxna ay dilaayaan ayay waxay la noqotay inayna macnaha arrintaas fitna ka dhalin oo cadaab ka imaanin weye. Markaasuu dha ilaahay facamuu way indhabeeleen ow dha ilaahay, xaqay ka indhabeeleen oo arki maayaan weye. Wasamuu way maqal beeleenoo xaqa dhegaysigiisa ayay maaragtay ka maqal beeleen. Uma bacdiyeeda taaballaahu ilaahay waa ku soo noqday calayhim korkooda, oo markay sidaas noqdeen oy ilaahay u soo noqdeen ayaa ilaahay towbadoodii aqbalay. Uma camuu way maqal beeleen ow dha ilaahay. Wasamuu ilahay wuxuu yihi uma camuu way indhabeeleen, wasamuu way maqal beeleen. Mar labaad weeye. Kasiirun wax badan ayaa maqal beela oo indhabeelay oo minhum ayaga ka mid ow dha ilaahay. Wallaahu alla basiirun allihi caalim ku ah weeye ilaahayni bimaa yacmaluuna waxay camal falaayaan alla caalim ayuu ku yahay subxaanahu watacaala. Marka hadda waxaa weeye aayaddan waxa loogaga warramaayo inay mar walba waxaa weeye xumaan ay samay jireen ayaa ilaahay subxaana watacaala nooga warramaya. Marka hadda maradii hore reer banu israa'iil waxaa ka dhacaa layidhi fasaad iyo qadliyaa ka dhacay. Waa midda hore oo ilaahay uu leeyahay subxaana watacaala facamuu wasamuu uu dhaha ilaahay. Marka taas waxay aheedaa layidhi zaminkii Nabi Shacye iyo Armiya weeye. Ilaa ay dilaan baa layidhi, Shacyay dileen baa layidhi, Armiyana way xabiseen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa layidhi nin la dhihi jira Buktunasar oo ninkii Baytulmaqdis kharaabiye ah. Jamacoodiyaa Ilaahay kala geeye dhammaantooda. Baytulmaqdis ninkaas waa kharaabiyaa layidhi. Markaasay dulli iyo hawaana ku dhacaa layidhi. Markii ay soo noqdeen ayaa waxaa soo jihaysaa layidhi boqor oo markaasi muluugta Faris ka mid ah. Markaas boqorkaas ayaa waxaa layidhi Baytulmaqdis boqorkaasaa xamilaa layidhi oo markaasi Buktunasar dilayaa layidhi. Waddankoodii ayuuna yahuud u celiyaa layidhi. Way bateen baa layidhi, waxay noqdeen xaalad fiican bay ku noolaadeen. 30 sanay saas ahayeen baa layidhi. Waa midda kaloo haddana Ilaahay suma camuu wasamuu ayuu dhahay, haddana macsidihii ay ku laabteen baa layidhi oo waxay dileen baa layidhi Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxyay dileenaa layidhi. Marka hadda intaas ayaa lagu ishaarayaa. Ilaahayna mid kale ayaa imaan doonto latufsiduuna fi lardi maratayni walaa tacluna culuwan kabiiran ow Ilaahay. Arrimahaas ree Banu Israiil mar walba way samaynayaan. Markaasuu dha Ilaahay wallaahu allow dha Ilaahay basiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Ilahay caalim buu ku yahay. Marka walbaba Ilahay waa ku jaasinayaa. Casharkeenana intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.